Eller du norsk?
Snakker norsk. Jeg snakker norsk.
Ah, maasha Allah, maasha Allah, tabaaraka Allah.
Maasha Allah, weligay aan ku haminaya inaan soo qabsado.
Oh, tusen takk, waa mahadsantahay xabiibta, aada u
Adigana Norway ma joogtaa?
Nee, aniga Denmark baan joogaa, laakiin norska waa fahmaa.
Ah, Denmark waxa waaye mugtahay, Norway iyo Denmark waa isku mid ahaayeen awal.
Waa isku mid, markaasay waa isku daba tukadaan.
Waa isku luqad.
Waa xaggan marka kuwan wax sameeyaan, kuwanaa sameeya.
Haa.
Weliba idinkaa nagu dayda.
Ha, Sweden xataa saas waa mogtahay. Sweden iyo Norway iyo Denmark isku mid ahaayeen.
I know, dagaaladii baa la kala jiitay.
Haa.
Laakiin boqorka Danishka idin xukumi jira mar hore, ma ogido?
Haa, boqorka oo Danishkan xukumi jiray, markuu dhintay kadibna wiilkiisa anagan xukumi jiray.
Yes, alla saa u taqaan historigooda.
Maasha Allah.
Maasha Allah. Haye, hadda de Ilaahay barafkii waa idinka kaxeeyo, baraf iyo belama haysatiine.
Alxamdulilah.
Maasha Allah. Qaali, imsaad jirtaa? You look absolutely stunning. Mwah.
Waa mahadsan tahay. Aniga 27 jiraan ahay.
27, calafdoon ma taha?
Waan ahay, maxaa dhacay, single ahay.
Warkaasaa imara, warkaasaa imara, warkaasaa imara. Qofkaad raadinaysa xagad ka raadinaysaa, qaali?
Aniga meelahan okay waa meel alaale meesha joogo, Afrika la iga ilaali.
Sug, anaa mid kuu haye, anaa mid kuu haya. Weliba maanta waa inaanu jiifin. Hadduu jiifo ka carar. Waryaa Maxamed oo kamarada big wax ka sii, laakiin adoo jiifaa furin.
Mawdka mawdka waa baaqaysaa.
Yaa.
Haddii uu jiifo ka carar maa dhahda?
Haa, cararkaasaan diidaya nin oo mar walba aad moodo inuu isbitaal joogo. War xaggaad joogtaa inaad?
Yar maxaa haysaa?
Xaggaad joogtaa?
Cuntaynaaye.
Xaggaad joogtaa?
Aniga?
Ja, han køber noget.
Jeg bruger telefon til at ringe til ham.
Jamen, jeg har ikke telefon. Du skal heller ikke ringe. Han er ved at købe noget. Nej, han er ved at købe noget, så du skal vente, når han kommer.
Men jeg skal have min telefon.
Ja, men du skal vente, til han kommer.
Hvorfor kan du ikke?
Nej, fordi det var ikke min. Så du skal vente, til han kommer tilbage. Walaalo, Maxamedow, imisaad jirtay?
Aniga 37.
Okay. Germany soomaad joogin? Bal inantan la hadal, waa aamusay aniga shib. Wada hadla bal, Maryana, bal wiilka la hadal.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Yaata xaaladaada?
Alxamdulilah buwe.
Intaan si fiican isu wareysan, intay joogtaa?
Aniga Norway joogaa.
Ah, maasha Allah. Meeqa sanaa jirtaa?
Aniga 27.
27, maasha Allah. Carruur maa leedahay? Meeqa?
Laakiin dooqaaga an ma ahay ani.
Haddaad da'daada ka run sheegtay, duuqdii waa tahay.
Aniga da'dayda kaama qarinin.
27.
Ah, baasaboorkayga ma fiirine?
May, may, may.
Anoo kusoo qabanaya qasug.
May, may, may. Waajib ma. Meeqa carruur haystaa?
Laba.
Maasha Allah. Norway.
Norway.
Barasho wanaagsan.
Wanaagsan walaalkey. Magacaa?
Maxamed Cali.
Maasha Allah. Barasho wanaagsan.
Su'aalo ma qabtaa?
Ya?
Su'aalaa qabtaa? Wax su'aala ma qabtaa?
May, su'aalo ma qabi. Laakiin ani dooqaaga ma sheegi karnaa ahay, laakiin ani dooqayga ma tihid.
Waxba kama qabo.
It's okay. Okay, Maxamedow. Waa inoo hadhow walaalo.
Waa ii fududaysay, waa mahadsan tahay.
Ah, qaraarka joojiya, way ii fududaysay iyo waxaas. Qaraarka hala joojiyo, nayaarheen. Hello. Qaraarka hala joojiyo.
May, wiilka waa wiil walaalkayga waaye, isku dooq maahan.
Maya, maya, wuu qaraaray moogta, waaba ii fududaysay kulahaa.
May, may, caay caay iyo aflagaato xaraam waaye.
Absolutely. Dayaxow, soo dhaweynaade.
Waan dhawaaye, ii warram.
Fiican, bal big wax kamarada waaba ka siisayba, thank you.
Ii warram waa
Wareedhe, waa fiicana dayaxowe. Awal imsaa jirta, dayaxow?
27.
Ya.
27.
Same age. Xagaad joogtaa?
Ustari.
Okay. Xabiibti, hana listen din Ella. You wanna talk to him?
Maasha Allah, ana su'aad.
Yeah. Do you wanna talk to him?
Ah, maasha Allah.
Gaariganaan la hadlaa.
Inanta ma la hadlaysaa, dayaxow?
Magacaabo?
Ii warran inaad waa cad tahay.
Waar maya, maya, dayax. Gabadha ma la hadlee? Dooqaaga ma Dooqaaga ma tahay?
Waa la hadlayaa, waa la hadlayaa. Waa la hadlayaa, dhib ma jirto dee.
Ha, okay, wada hadla.
Ma ana xataa dooqeyga wiilka, maasha Allah, wiil fiican waaya.
Haya, wada hadla.
Inanta waa la hadlayaa is.
Laak haa.
Waxa laga yaabaa inaan isfahnaba. Aduu baas ii waran Maryane mucad.
Haa.
Ima wanaagsanid.
Barasho wanaagsan yaa.
Barasho wacan walaala, anigana Maxamed waa la dhahaa. Xaggeed joogtaa walaal qurxey?
Aniga Norway aan joogaa, barasho wanaagsan.
Oslo, Oslo joogtaa miya?
Haa, adigana intee joogtaa?
Australia walaal.
Austria. Ah, maasha Allah. Barasho wanaagsan.
Soo guursata walaal qurxey?
Haa.
Maxaa lagu siiyey?
Laba.
Laba. Maasha Allah.
Adigana weli bilow aa tahay maho?
Ordaaye walaa, one second isug, one second isug, ordaaye.
Soo guursaday.
Habar yar MJ Girl waad block garaysay, please ka soo saar block MJ Girl.
Waa soo guursaday walaal.
Waa ku barya habar yar, maxaad u block garaysay? No, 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 guys, adminkaan la hadlaya, adminkeena waa idin baryaayo. Qofka diinta caaya iyo qofka Ilaahay caaya iyo qofka Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam caaya ayaa la block gareeyaa. Qof kasta yaan la block garayn, waa idin baryaa. No block. Wait one second, guys, gabadhaasaan kasoo saaraya, suga. Ku socda, ku socda.
Walaalay, maxaad igu tiri labaa kuu jooga miyaa?
Haa.
Ah, maasha Allah. Ma rag baa dee?
Ragee?
Yacni ma wiilal baa?
Waa wiilal.
Ah, caadi waa la iskala kala. Waaye waaye walaa waa gobonimo kusoo dhaweynaya walaa qurxey.
Maasha Allah, barasho wanaagsan.
Barasho wanaagsan abti, oo kusoo dhaweynayaa. Halkan aan ku joogaa. Ardaynatan sharaf bay leedahay. Maxaad leedahay Naimay?
Maryana iska weydiiday isaga ma soo kufay, caruur ma leeyahay, muxuu damacsan yahay?
Haa. Waa may, waa weydiiyey, wuxuu yiri ma aroosinuu yiri, weli bilow waaya uu yiri.
Okay, so what do you think when you say that?
Ah, adi bilow waa taa maaha? Magacaa horta ii sheeg ba.
Walaal Maxamed baan ku uri madi lawdi durba magacaygii.
Igu qaado.
Ah, iskiisadaad liqdee.
Maasha Allah, Maxamed masoo kufin maade?
Anigu walaal waxa ku uri waa soo guursaday baa ku uri.
Masoo guursatay?
Haa, waan soo guursaday walaal.
Ah, maasha Allah.
Haa, waan guursaday walaal qurxay. Ma garan.
Inaadan soo kufin aan maleeyahay.
Daro walbaanay baabuurta aad baan u kaxeeyaa.
Caruur ma leeyahay?
Haa, caruur ma leedahay? Waa ilo.
Ee waa say wallaahi gabadhan ma ogtahay waa caawinaa, waa dariskayga, don't worry.
Ya, waa meede waa fahmaysaa, laakiin dee qofka su'aal waa la iska weydiiya, waa caadi.
Ah.
Haa, waxay
Su-aashiyaa iga hoos baxooyo faraal noqda.
Maya, say wallaahi anaa kaa caawinaya, caruur weydiiya.
Ma joogto walaa carbiin.
Ani say wallahi miya baayo, anigoo weyn imaaday, say wallahi miyi.
Hadda af Soomaaliga maxaa helay?
Laakiin Laakiin jiijiira iga galgalooya su-aalihii aan weydiin lahaa.
That's
Waa af Soomaaliga markaa maxaa helay? Se wallaahi baa lagu moodaa.
Ani say wallahi miyihi ani.
Ya, ma dad kale aad la dhaqanta walaal?
Ani dhaqankayga le say walaa ah, ani dhim ani miihi.
Haa, sax sax sax. Hadda waxaa lagu moodaa inaad lafti waayi ugsoo dhaweynaya si kastaba gubad.
Ma igu hoos qarise?
Ma igu hoos qabsan.
Waxba kuma qarin, waxba kuma qarin.
Waa kugu qaadanaa.
Waxba kuma qarin.
Waa kugu qaadanaa, barasho wanaagsan yaa.
Inaad barasho wanaagsan.
Okay, maasha Allah, Maryan.
Ma garat.
Haa.
Wiilka ma qaadat?
Maasha Allah, wiil fiican waay, maxaa wiil qurux badan waay, maasha Allah, yaa diida.
Waa qaadatay markaa maaho?
Haa abo, aan qaadano.
Adiga.
Dayax, gabadha ma qaadat?
Waa inantaas sharaf bay leedahay.
Haa, gabadha ma qaadatay, laakiin waa ognayna sharaf.
Waa qaatay, waa qaatay, waa qaatay.
Austria weliba anigu waa tegay. Austria waa wadan yaro qurux badan. Norway waa jeclahay, waa wadan lacag badan oo amazing ah, laakiin oo qabowgaan ku nacay, laakiin waa wadan rich ah, waa waxaan ku wariyaa amazing ah.
Waa wadan laga shaqaysan karo waa Norway, waa wadan fiican waay.
Yes. I know.
Meel walba waa laga shaqaysan karaa walaale.
Haa, lacagtana way taalaa, qofkii lacag rabo Norway inuu imaada fiican.
Haa, meel walba laga shaqaysan karaa. Ee dee halkan baa laga shaqaysan karaa. Wadan waa wadan, Yurub waa Yurube.
Yurub waa Yurub, wadan waa wadan, feentaada maaha.
Laakiin realityga dee wadanka ugu richsan, dayaxo, wadanka ugu richka ah dee waa Norway.
Meel walba shaqa way taalaa.
Beenta Norway hadday rabto inay Yurub oo dhan gadato way gadan kartaa, ma ogido?
Haa.
May, may, may. Haddaad dhaqaalo doonayso, dhaqaalaha Yurub waa Jarmal niya.
No.
Jarmalka dhaqaalo ma ku jaar, laa ilaaha illa Allah, Norway ugu dhaqaalo badan.
Jarmalka way qiiqayaan, qaxoontigii baa saa u qalibay maalin walba jaraa'idadooda akhri.
Cid kasta ha qiiqdo, laakiin dhaqaalaha Yurub waa Jarmal. Waa wadanka afraad ee dunida ugu qanisan be.
No. No.
Waa qani waaye Norway, waa qani haa, dadka dhan soo qorooyin waa wadan oo fiican waaye.
Norway waa qani, Norway waa qani, laakiin waa laga dhaqaalo badan yahay soo maha?
Wallaahi been kuma sheegayo. Walaalo, congratulation, bal isku darsada dee.
Afar soo cod.
Abo igu soo darsayaa.
Waaya anaga bis.
Isku darsada, isla sheekaysta yaa.
Waa isku dardarsaheena hay abo, isku dardarsaheena.
Walaal, waana private buu kaa yahay. Laguma darsan karo.
Ani barifad maxaa lahaa?
Thank you.
Laguma darsan karo.
Ani ma oga intee laga furaa, ma kasaayibe.
Bal igu dhufo adu, bal isoo codso adigu.
Isaga codso.
Maxaa la dhufaa? Maxaa la dhufaa?
Magaciisa ku dhufo.
Wiilka af Soomaali caadi ku hadlooyo be, maxaa
Isoo codso, isoo codso, igu dhufo.
Abo, af Soomaali noocee ku hadloosaa?
Waxaan af Soomaali faraha indhaha faraha la iska gelinaya ku hadlayaa.
Ku dhufo wuxuu ka wadaa itaabo, magaciisa taabo.
Somaliland camal u hadlooyaaba.
Aa, adu maraax.
Ana reer Xamar ahay. Aba wallahi luqadda hataa isfahmi laanahay, hataa is arasan maba isfahmayna ba.
Caadi waa caadi, waa ku fahansiinayaa. Waxa la waxa la
Maxaa lagu dhufaanaa? Hataa waxaa is dhahaay madaxa darbi ku dhufo ama ku wadaa is dhahaay be.
Maxay walaal gidaarka ka bax kuma lihiye. Waxa la safaroodle isma fahmi waaye.
Ilaahay ka baq, ma waxaad istiri madaxa darbigu ku dhufuu ku yidhi?
Aa maleehaay be.
Walaal,
Laa ilaaha.
Igu dhufuu dhahay, maxaa ka ogaada madax darbi ku dhufo ama aniga madaxa igu dhufo ama maleenaa be, waa yaabay be. Af Soomaali fiican abo ku hadalba.
Alla beerka, alla beer.
Walaal, ha yaabin, ha yaabin, ha yaab kuma heshiiyo.
Oo ma intaad istaagtaad lahayd war ninku miyuu waalan yahay?
Waa yaabay ba, haye la iska dhahay, haye sax sax la iska dhahay ba, anu waa yaabay be.
Waxaan ku weydiiyey mar ina gidaarka ka dhex bixi gaadha walaalo.
Haa.
Maxaa gabal wiilkan wallahi misfahmoona abo, wiil oo la fahma ii raadino.
Ee maxaa dhacay?
Wallahi ma fahmooyo, hata le caadi u hadlooya, hadday dhan caadi mu hadlaynin.
Dhegeyso.
Anaa ku fahansiinayo dhahay. Alla maxaa qosla.
Magidaarkaad ka dhex bixi rabtay.
Yabo.
Magidaarkaad ka dhex bixi rabtay.
Gidaar maxaa la dhahaa?
Alla beerka
Aba nin af Soomaali caadi ku hadlaya ii keeno.
Wallahi ama Chinese waa ku hadlaya, ma af Soomaali ku hadlaya.
Darbigaad ka dhex dhixi rabtay buu ku dhahay.
Ha, gidaar derbiya la dhahaa miya?
Haa.
Aba nin oo af Soomaali caadi ku hadlaya mala waaye.
Ee kana ee kan af Soomaali caadiya kuma hadlin.
Wallahi bilah ma fahmaynin abayo wallahi.
Walaal, ma Chinese baa ku hadlay, mana af Soomaali ku hadal.
Wallahi ma fahmaynin.
Hee.
Waa af Soomaaliga, laakiin lahjadii baa kala duwan. Anigu labadiinaba waa idin fahmayaa.
Ah, gidaar
Waxay tiri waxaan isiri darbiga.
Inantu waxay doonaysaa af Soomaaligii softiga ahaa ee reer Xamarka, aboowe, makasey, waxaasay raadinaysaa dee.
gidaar iyo gidaar iyo derbi ku dhufo iyo waxaas ma fahmeen. Haa.
Te Ilaahay baa na dilay.
Nina romantic ahayn ma qorta ii gelinay Naciimo abooy wuu diidoya abaaya sugaay aan abaay macaanaya xabiibi waxaasaa sugaay be.
Romantigu ma afka? Salaamu calaykum. Romantigu ma afka markaa?
Ya.
Romantigu ma afka?
Romantic afka waaye, bilowga afka waaye, kabacdi dhaqanka waaye.
Sarifkaa ma hayo. Yaamin.
Tarif maxaa lahaa?
Ma fahmin, ma fahmin.
Aan xataa ma fahmin.
Walle.
Wallahi aba Naciimo qortaan isku keen gelinina.
Wallaahi saa u qoslay yaa ilma xataa iga timid, duufa iga imaata xataa qosol ogeed.
Wallaahi, wallaahi naftayda waa beer casaad.
Abaayo ani ninkan hataa isfahmin anaa luuqatu ii gala waxa kalaatu sheeg sheeg aan fahmay be.
Wallahi naftayda waa beer casaad wallahi.
Ya.
May wallahi, may waynan wallahi waxaa tahay. Comedy ma riwaayadaha ma iska matash, comedian baad ku fiicnayde.
Maxaa casaan ah? Maxaa casaan ah? Oo sida?
Riwaayadaha inaad soo matashaad ku yara fiicnayd wallahi. Dadka waad ka qoslin lahayd.
Wallaahi bilah ma fahmin, daacada iga taaboowe dhaqanka ani hadalka ma fahmo oo Somalilandtada.
Haa.
Wallaahi bilah daacada iga tahay ma fahmaynin.
Walaal, marka anagu ma Chinese
Hada casaan ma ardi intuu joogaa?
Casaan gaduud waaye.
Ma Chinese baan ku hadlaynaa, maana af Soomaali ku hadlayn markaa.
Casaan oo guduud waay haa. Ani Chinese ma ku hadlayso, Soomaaliya ku hadlayso, qaarkood waa fahmaya, qaarkood ma fahmaya, laakiin nolosha saas maa, nolosha waxaa fiican dadka isfahmaya fiican.
Ah, waay waay.
Mee adigu sarifkaagaasi
Naay iyo aftan igino.
Dhegeyso, waxa la yidhi shan furood la isma fahmi waayo. Haddaad shan furood leedahay, indhahana waa la iska fahmaa. Ma garanaysaa horta waxaan kugula hadlay? Ma fahmi mise waa ku yara jilciyaa dee?
Iska jilci, iska jilci wax yarkoo.
Ha, waayi, waxaa ku uri markaa indhaha la iska fahmaayo, marka dambe waa iskala qabsanaysaa, ma garanaysaa?
Ah.
Marka hore waa caadi, madaxun iyo ruux madaxa saasun dheh, nacam nacam tungur, ma garanaysaa? Inta dambe waa iska fahmi doontaa, anaa shaxda kuu dhigaya.
Maya, aadi xataa gabar fiican waa heli kartaa, Mogtahay.
May. May, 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 waar hadda gaarigan dee isma fahmayne wallaahi, meel kale ku maqan tahay.
Wareedhe dayaxow, luuqadii baa walaal idinku adkaatay.
Gaarigaa fahmaynin. Gaarigaa la fahmaynin, gaarigaaga ma halaawe.
Gaarigan turjumaan baan u baahanaynaa wallahi.
Gaarigaaga ma halaawe, aboowe.
Ha, gaariga waa iga hallaabay.
Maxaa waa gaariga la hadlay? Hadda ninka anuub ila hadlaaya, maxaa gaarigiisa tan inta keena fahmoy aan waxaan.
Ilaahu wada aragtaa.
Ya.
Alla beerka.
Walaalo.
Yaa.
Maryanay.
Maxaa waaye abo Naciim? Wallahi wax ma fahmoy ani, gaariga maxaa halaawe?
Salaamu calaykum walaalo.
Calayk salaam.
Waxa ku uri.
Ee.
Haddii ay labadeenna, ma fahmaysaa?
Waa ku fahmay, haa.
Labadeenna haddii aynu macala isguursanno, turjumaan bay u baahanaynaa.
Ee. Haa, aan saasa ka fikiraya maahana, saas darteeda dhahoya nin ifahmay ikan asina nin naag fahmayo gee.
Ha, labadeenna markaynu sheegno, turjumaan baynu u baahanaynaa.
Haa, waa turjumaan u baahanaana mar walba. Naciima imaahayna marka anina.
Hadlayno, qof dhexdeena ku jiraynu u baahanaynaa.
Naciima umaanayna mar walba, hee, dhibaato maana haddaba nin fiican ma iska keesiiso.
Alla beerka, ma qosli kari. Wareedhe, haye, hadda ma idin kala kaxeeyaa dee?
Halkalaa jira, waad aragtaa, waanu qaadaynaa.
Dee waaya, haddaba idinkaa laba door baa u leedihiin, laba choice baa haysatiin, okay?
Wey.
Choiceka ugu horreeya waxa weeyaan luuqa isku soo baraysiinoo waa isu dul qaadanaysiinoo waa isfahansiinaysiinoo markay kugu tiraahdo aniga xaa ma kasaay, adiga waxaad dhahaysaa sidaa u kas, haa, maxaa ka wadaa, saasaa ka wadaa, oo ballan dhigto oo waxaad dhahaysaa walaaley Maryaney, haddaan wax ku dhaho oo aad wixii fahmi weydo i weydii, ha i odhanin haa. Aniguna sidoo kale, ma fahan?
Haye.
Haddii kale waxaad leedihiin ina maca alcusri, adduunka dhan laguma samayn culays, so no thank you. Haddaba anigu kuma jiro sheekadan, idinkaa u door leh.
Maya, asina gabar fiican sii, anina wiil fiican isiino, Naciim.
Waaya, haya dayaxa, waa kusoo qabanaa walaalo. Thank you dayaxa.
Haye.
Haye walaalo, haye macbu.